Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Soo noqod wanaagsan. Insha Allah hadii la ka dhigo cashir waxaan ku duubi doonaa halkan cashirkeena qaybtii 10aad. Qaybtan 10aad cashirkeena saan hore idinku ballan qaaday waxaan ku duubi doonaa ama kusoo gudbin doonaa sida loo sameeyo calculation ama result examination sida loo sameeyo ama xisaabaadka, qaybta xisaabaadka sida loo sameeyo insha Allah waxaan eegi doonaa. Waxaan soo kicin doonaa formkeenan. Formkeena waa kan, waxaa loo yaqaano waa maxay? Waa result examinationkii ama formkii imtixaanaadka ee ardayga weeyaan. Marka formkeenan iska yara dhisan garaynaynaa, durdurkinayaa saan yara hagaajiyo. Waayahay, marka intaas sameeyo, kan waxaa leeyahay maxay sidoo kale isna yara durki oo isna formka la ekeysii. Adigu intaa waad la ekeysiin kartaa, waana iska dayn kartaa, option weyn maaha. Kan waxaa leeyahay tusaalan kan xagan yara durki, kan isu geynta kale tusaalan isna waxaa leeyahay maxay isagana xagan soo yara durki, yar xagan kasoo yara goo kaa kale. Buttonkan kale sidoo kale isna soo qaad, isna waxaa leeyahay gidaarka maxay kasoo yara durki. Isagana intaas kale dhigayna. Intaa marka soo sameyno waxaa leenahay formkan oo kale iska design baan hadda yar sameynaya. Ka design kaga qaabka u samayn kartaa, waad iska dayn kartaa. Hadduu ku hagaajsan yahay iska dayn, haddaan ku hagaajisanayn waxaad sameynaysaa maxay inaad hagaajisato. Waxaa leeyahay sidoo kale isna maxay xagan soo yara durki. Intaa markaan sameeyo upgrade kan oo kale waxaa leeyahay kasoo yara durki, kasoo yara go. Waayahay, hadda arkaysaan saasuu formkaygii caadi ku yahay markuusan lahayn. Intaa markaan soo dhameeyo formkeena examination, form kale uu ka duwan yahay. Sababta wuxuu kaga duwan yahay waa maxay? Kan waxaa laisu geenaya dhammaan totalkan oo dhan baa laisu geenayaa. Sidoo kale average baa lasoo saarayaa, sidoo kale grade baa lasoo saarayaa. Waxaasoo dhan baynu u baahanahay shaqa inaan ka qabano. Marka buttonkeena add, new, save iyo waxaasoo dhan waa isku shaqo oo isku systemkeena horun baynu maraynaa, oo sidaynu kuwii hore usoo sameyno baa kana loo sameynaya, oo isagu wax weyn oo kale kuma kala duwana. Laakiin keliya wuxuu kaga duwan yahay formkan intaa markaan dhamayno ama intaan soo shaqadaa soo qabano, wuxuu kaga duwan yahay baa maxay in isaga xisaabaadkan ama isugeyntan iyo waxaasoo dhani ay dheeraad ku yihiin. Macnaha qayb xisaabaad inay nagu soo kordhayso isaga, oo qaybta xisaabaadka aynu samayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay ogolaado. Waayahay, buttonskan iska hagaajinaya, buttonskan iska yara qaabeeyo. Markastoo formkaaga aad qaabayso oo quruxdiisa sii kordho, oo markastoo dhisankaagu maxay dee soo jiidasho yeelanayo. Waay, marka updatekan iyo add newgan iyo waxa waa sidaanu kuwii hore usoo sameyno baynu sameynaynaa. Koodhkan halkan ka soo qaaday. Marka waxba yaa hadal ku daalin, waxaa leenahay koodhkan soo qaadaynaa. Halkan soo geliya, double click baan leeyahay, gudaha soo gal. Gudaha markaasaa soo gal, waa kan koodhkii. Waxaan soo qaaday marka koodhka kaa dhexe soo qaaday intaa dhexe. Waxaan leeyahay control iyo C dhe, dhinac kusoo noqotaa examinationkeeni, formkeeni. Examination kusoo noqo, waxaan leeyahay maxay qaybta add newdan gelayaa. Halkaasaan paste ku leeyahay. Markaas paste markaan dhaho, waxaan masixi doonaa ama ka saari doonaa meesha intaas add editkaas loo socdo. Waxaan leeyahay maxay add new baan leeyahay, then save. Hadda buttonka save waan sameeyey. Examination kusoo noqonaya haddana, waxaan leeyahay buttonkan soo kale isagana gudaha u soo gal, xataa maxay saddexdaas koodh ee halkaa yaalla control C soo dhe, soo save garee. Isagana waxaa tiraa okay dhe, dina qaybtaa save-ta keen, dina halkaa kusii paste garee oo qaybtaa save-ta dhig. Intaa save markaa dhigto, hoos soo degna message box horna casharkan waan soo qaadanay oo hadda inaguma cusba. Message box waxaan leeyahay maxay show, dina qowskan soo furi doonaa, labadii dhibcood baan dhex dhigi doonaa. Dina waxaan leeyahay maxay student saved baan leeyahay. Macnaha ardayga waa la save gareysiyey, labelkan igu soo baxo, buttonkan igu soo baxo oo la igu soo saaro markaas. Waayo, intaa markaa dhammeeyo waxaa leeyahay save baan leeyahay. Isna waxaan kusoo noqon doonaa examinationkii, waxaa leeyahay double click c, isna formka sidoo kale maxay saddexdaa button soo qaado, saddexdaa button soo go, control C baan leeyahay. Examinationka kusoo noqonaya, isagana waxaa leeyahay maxay update, oo qaybta update ka soo qaadan doonaa. Halkaasaan oran doonaa maxay paste ku dheh. Hoos baan soo degaya, isagana waxaa leeyahay message box dot show. Waxaa leeyahay maxay dot show markaan dhaho, waxaa leeyahay laba dhibcood dhig, hoos ka dhig waan leeyahay, laba dhibcoodna ku fur. Waxaa tiraa maxay student updated, macnaha ardaygana waa la update gareeyey, updated ayaa leeyahay. Isagana waxaa odhan doonaa save. Waxaa leeyahay qaybta examination haddana ku noqonaya, formkan soo qaadaya, waxaa leeyahay buttonkaasaan soo gelaya, koodhkan dhexe ayaan soo qaadan doonaa, control C baan leeyahay. Isagana waxaan ku noqon doonaa qaybta formkeenan, waxaa leeyahay maxay delete baan tegayaa, control waxaa leeyahay control V, dana intaa baan masixi doonaa. Waxaan uga gargaarsiinaya waxa weeye afarta qaybta hore casharadeenna hore soo aragnay, marka iyaga soo cusub. Waxaa leeyahay tusaale remove current baan leeyahay, dana waxaa leeyahay save. Kaana ka yara gargaarsiinaya dareemaysaa si aan waqti badan inooga qaadan, sababtoo ah horeynu soo aragnay oo wax inooga soo jira. Waayay, koodhka dhexaan soo qaaday haddana sidoo kale control C baan leeyahay. Qaybta examination kusoo noqon doonaa, nextigaan iman doonaa, waxaa leeyahay kaalay, dana qaybtan baan waxaa Masax waxaa tiraa maxay? Move next. Waxaa leeyahay isagana maxay? Okay. Examination baan soo noqon doonaa. Waxaan leeyahay soo qaad, isna kaa dhexaa soo qaadi doonaa si aan preview u sameeyo ama backta u sameeyo. Control C baan leeyahay, kana iman doonaa, backta iman doonaa. Waxaa leeyahay ku paste garee, idna qaybta waxaa tiraa maxay? Iga masax, idna move preview, save baan leeyahay. Markaas qaybtii delete ardayga waa la delete gareeyay, kumaynaan soo dirin. Waa tan delete, waa tan. Hoos baan soo degay, waxaa leeyahay message box dot show. Idna qoos baan furaya, labada dhibcood baan dhigayaa, student delete baan leeyahay. Isagana waxaan odhan doonaa maxay? Save baan. Marka inta hadda waan dhameeyey lixdii button, macnaha shaqadooda hadda waan dhameeyey. Marka lixda button shaqadooda markaad dhamaysto, adaa soo tijaabinaya qaybta tijaabadii, waxaa adaa marinaya insha Allah. Dilaa kadib waayo foomkeena hore oo dhan baan soo tijaabiyey. Marka hadda waxaan doonayaa foomkan intaan ku dhaafo qaybtii xisaabaadka kale, sugeyntii waxaan bilaabo saan cashirka noogu dheeraa. Haddaba classeskan ma nightka, ma gelinka hore ama gelin dambe, waxaas oo dhan qori doontaa. Tusaale kan waxaa leeyahay maxay? Morning, subaxii oo kale. Waxaa leeyahay maxay? Afternoon, galabtii oo kale, iyo night. Macnaha ardayani saddexdaas shiftingkee u galaa. Combo box labadaas aynu ku jiraan filaya, labadina hadda waan soo samaynay oo labadiba hadda waad arkaysaa. Sidoo kale combo boxkina waxaan kasoo dhigi doonaa maxay? Drop box. Macnaha drop box baan kasoo dhigi doonaa. Waxaasoo dhahay ilaawin. Waxaa leeyahay drop downku waa kan. Okay, ishaan soo furay, waxaa leeyahay maxay? Drop down list baan kasoo dhigaya. Marka sharaxaadoodii waxay tarayaan casharadiina hore kusoo aragnay. Casharadiina hore marka haddaad nala socon, fadlan dib soo bilow. Waxaan kusoo noqon doonaa qaybta barbar. Waayo qaybta barbarska iman doonaa. Sidoo kale waxaan oran doonaa maxay? Drop down list ka dhig. Saddexa leeyahay. Intaa markaan soo dhameeyo, marka xisaabta baynu bilaabana hadda. Casharkeena maanta inta ugu muhiimsan waa inta, waayo wax intaa horen soo dhigay oo dhan ama intaa horen kasoo sheekeynay oo dhan horeynu soo aragnay. Sidoo kale tablekeena halkan waa ku diyaar, isagana waa inaad iska hubisaa mar walba tablekaagu uu diyaar yahay oo meesha kugu dhex yaallo ama meeshan maxay kugu jiro. Waaye tablekeena markaan dhexda yara dhigno, waxaa leeyahay save. Intaa markaan soo qabto, waxaan loonayaa buttonkeeni koodhkan waa iska xidhayaa. Foomkeeni waa kan. Qaybta waxaan iman doonaa table. Marka hadda koodhka baynu bilaabi doonaa. Marka koodhka waxaa ugu horeynayaa total boxkan wuxuu qabanayaa dhammaan kuwa halkan yaallo la soo geeyey ayuu total boxkeena qabanaya. Qaybta combo boxka labaad baynu tegi doonaa. Kan waxaan ku dhigi doonaa maxay? Edit item baan leenahay. Edit item markaynu nahno, waxaa isku jira iska saarno, classka qornaa. Marka taasoo halkan waxaan leenahay maxay? Class one. Class one marka saa u qorno, waxaan leenahay maxay? Soo copy gare, hadaba wax uga bedelo. Hoos baan soo degay, waxaan leenahay maxay? Class two. Class two baan leeyahay. Hoos baan soo degay, isagana waxaan leeyahay maxay? Class three. Macnaha classes baan qorayaa. Hoos baan soo degay, waxaan leeyahay maxay? Class four. Hoos baan soo degay, isagana waxaan leeyahay maxay? Class five. Waayahay, hoos baan soo degay, waxaan leeyahay class six. Waayahay, hoos baan soo degay, waxaan leeyahay maxay? Class seven. Class seven. Hoos baan soo degay, waxaan leeyahay maxay? Class eight. Sideetan class waa kuwaas. Waxaan leeyahay okay. Intaa markaa soo qabto, hadda waxaa inoo haray maxay? Koodhkii xisaabaadka. Marka koodhkan xisaabaadka halkan tricks baan isticmaali doonaa. Trickska isticmaali doonaa waxa weeye, hadda text boxyada waxaa lagu qoraa la isu geynaya. Text boxyadan, kan text box baa la dhahaa. Haddaan soo boxka tegi doonaa, dhinaca tegi doonaa qaybta namekiisa. Nameka waa kan, waxaa ku qoran text box, social text box baa ku qoran. Marka social text boxkaasi wuxuu naga caawinaya ama inoo taraya wax loo yaqaano maxay? Inaynu maadooyinkeenan isu geynayno, halkan inaan ku qorno tiradii. Marka laba mid baa samayn karnaa. Hadda kan ugu soreeya text box waa maxay? Waa Somali text box baa ku qoran hadda magaciisa halkan. Magaciisa haddaan soo eegno, Somali text box baa ku qoran, waad arkaysaa. Marka Somali text boxka inaan ka masaxo oo magac kale oo la baxo dhahaa text box hebel dhaho, iyana kaa udaysto, labada option baa adaas kale. Marka wuxuu naga caawinaya text boxka hadhow marka isu geynayno, waxaa la isu geynaya waa magacyadan. Macnaha Somali text box oo loo geeyey bin dhaho, Somali text box oo loo geeyey English text box oo loo geeyey Arabic text box oo loo geeyey social text box oo loo geeyey science text box. Waa arkaysaa, waxaas oo dhan baa isu geyn doonaa. Deedna totalkaas inoogu soo bixi doontaa. Kana sidoo kale waxaa ku qoran maxay? Total text box. Kan waxaa ku qoran maxay? Average text box. Kan waxaa ku qoran maxay? Grade text box. Marka magacyada haddaynu iska bedelin, haddii kaleba maxay inaga ikhtiyaar kale. Marka hadda bedeli maayo si aan waqti badan inooga qaadan.
Ilaa intaa ila fahantay baan rajeynaya. Waaya, waxaan soo geli doonaa markaa saveta. Marka koodhka xaggaa lagu qoraya? Saveta ku qorna. Waxaan u baahanay marka save nidhaahno in xisaabaadka la isu wada geeyo, ardaygana la diiwaan geliyo. Buttonka saveta soo gelina. Marka buttonka save marka saa usoo galno, halka message boxka ardayga waa la diiwaangeliyadii aynu hoos uga soo degaynaa, bartaasaynu ku qornaa. Marka dana bartaa maxaynu ugu horreysiinaa? Waa totalka, macnaha meesha wax lagu soo saaraya waa halkee? Inta ila fahantay aad buu sharaxaya, ila fahamsan marjeynaya. Total boxkan ama box halkan lagu soo saaraya total intana la soo geeyey waa halkan lagu soo qoraa. Waayo, koodhkan ku noqonnaa. Marka dana waxaan leeyahay buttonkayga loo yaqaano total text box, macnaha total text box saa markaad u qortay saa kusoo baxayaba. Dot text, tirada lagu qoraa, macnaha qoraalka la geliyaa waa inuu waxa la yaqaano maxay la mid noqdaa? La mid baad oranaysa markaas. Waa inuu markaa maxay la mid noqdaa? Value, qiimaha, labadii dhibcoodii. Qiimahaas markaa waa kee? Ka ugu horey maxaa? Somali text box, macnaha qiimaha Somali text box dot text. Qiimaha Somali text box dot text waa inuu la mid noqdaa oo Somali text box dot textigaas dibadda uga baxdana oo xagga banaanka aad loo geeyey. Markaa dheh buttonkii labaad baynu geynaa ama optionkii labaad baynu geenaynaa. Waayo, optionkii labaad baynu geenaynaa. Marka waxaa leeyahay plus loo geeyey, isagana waxaa loo geenayaa maxay? Value, qiimaha, labadii calaamadoodii. Ka labaadna muxuu ahaa? Allahuma salli calaa Maxamed. Waa toddobad maado baynu qorna. Marka say u kala horreeyeen hadda waa soo eegan kartaa, laakiin hadda inagu eegan mayno, caadi ma qorin. Loo geeyey waxa loo yaqaano maxay? English. English halka u qorto aqoon waxba qadnaa. Value, qiimaha maxay? English text box waa kan dot text, English text box dot text oo isagana loo sii geeyey adeeg value, qiimaha, calaamadda markaasna maxay? Qooska soo. Then tusaale kaas waxaa tiraa maxay? Social leh, social text box dot text waa kaasoo loo sii geeyey oo loo sii geeyey todobada maaduma dusha qoraysa oo loo sii geeyey plus leh value, qiimaha, calaamadda haddana fur. Waxaa tiraa tusaale kale maxay? Tarbiya, tarbiya dot text box dot text, isagana maxay? Banaanka uga bax. Waxaa tiraa maxay? Loo sii geeyey value, qiimaha, qawskii fur. Markaa isagana allahuma salli calaa Maxamed, isagana waxaa tiraa maxay? Science, science, science text box dot text waayo, isagana banaanka uga bax oo loo sii geeyey value, qiimaha. Hadda mise maadaynu haynaa? Waxaanu haynaa maxay? Kow, laba, saddex, afar, shan baynu haynaa hadda. Shanta maxaynu haray? Allahuma salli calaa Maxamed. Socialki iyo science wixii waanu galnay, waanu dhignay wixii hadda waan soo samey. Waxay noo haray maxay? Maths iyo Carabi. Macnaha halkaasaynu imanaynaa. Waxay leenahay maxay? Maths, maths dot text dot maxay? Text box. Dibadda uga bax. Markaasina waxaa tiraa maxay? Plus value-ga, qowskii fur, Arabic text box dot text. Arkimaysa dina ugu dambeyn waa dhamaata. Macnaha marka ugu dambaysa dhamaato waxba kusii dari maysid. Save baan leenahay markaa. Hadda waan save garaynayna. Intaan marka soo save garayno ee hadda intaan soo samayno, waxaan u baahanay koodhkayana iswada raacsado, laakiin idinku waad soo tijaabin kartaan, marba waa tijaabin maxay waa marin kartaan. Si haddaynu u tijaabinana hadda waxaan leenahay maxay? Waxaan tegi doonaa Solution Explorerkii si formkeena soo kicino. Waxaan leenahay double click c oo my project double click c. Waxaan soo kicin doonaa examination. Examination waa kan. Save baan leeyahay. Intaas save markaan dhaho waxaan leeyahay maxay? Soo kici. Waa lay soo kici. Waayo, formkeena examination hadda soo kacay. Formkeena examination saa igu soo kaco hadda wax kale diiwaangelin maayo. Maadooyinkan u baahan inaan isu geeyo. 100 baan leeyahay kana, ardaygana 100 baan leeyahay. Kana waxaan leeyahay 100 ka dhig, halkana 100 ka dhig, si xisaabtu xisaab yaroo isku soo baxaysa inuu soo baxdo. Halkana 100 ka dhig, halkana 100 ka dhig, halkana 90 ka dhig ama 80 ka dhig. Hadda waxaan filaynaa maxay? 600, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, 690 in laynoo soo saaro. Save baan leenahay. Marka ardayga maxay? Waa la save gariyey. Halka maxaa noogu soo baxay? 690 baa noogu soo baxay. Saarka soo maa tablekina intaas la gelinay, waayo xogta xog kale maynaan gelin, xog kale maynaan gelin. Totalkana kusoo saaraa bay ahayd. Waayahay, hadda ardayga maxaa la sameeyey? Waa soo saar. Waxaa la soo saaray intaynu ka sugeenay 600 iyo maxay iyo 90-kii baa halkaa lagu saaray marka. Waayahay, haddaynu halkan ka bedelna ka warrama, aan 10 ka dhignaba. Halkan maxaynu ku haynaa? 500 iyo boqolkaas, 600 oo buuraa laga soo saaray. Sida hadda waxaan leenahay se ardaygan maxaa la siiyey? 600 oo buuraa iskana hee laynoo soo saaray. Hadda markaa xisaabtiin way fadhidaa, way isu geyntii way inoo fadhidaa. Waayahay, foomka waa iska xidhaya marka. Waxaan ku noqonayaa qaybta haddana koodhkan ku noqonaya. Waxaa leeyahay waxaan iga xidh. Qaybteeni koodhkaa dheer dheer baynu qornay, way inoo fadhidaa. Macnaha xisaabgeynteenaas hadda way shaqaynaysaa. Hoos baynu soo degaya marka. Shaan koodhka labaad u qoro. Koodhka labaad waxaan qoraya isagana average, macnaha celcelis ahaan ardayga intuu keenay. Average isna magaciisa waa kan. Average isna magaciisa waa kan. Text box waa kan. Properties baan tegayaa. Hoos baan soo degayaa saan name soo arko. Average text box baan ku qoray. Soo arkaysid? Waayahay, koodhkan ku noqon marka. Halkan mari halkan ahayd. Isagana waxaa leeyahay maxay? Average text box. Soo arkaysid? Dot text. Marka average ma waa celcelis ahaan formuladii caadiga maxaa lagu heli jiray? Waxaa lagu heli jiray maxay? Total numberka oo loo qaybiyey maxay? Number. Macnaha nambarada meesha yaalla oo laisu wada geeyey dhammaantood oo loo qaybiyey inta number ay yihiin: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Dina halkan koodhka aan soo eegno koodhkan. Halkan maxaa yaalla hadda? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba god baa yaalla. Marka tiradooyinka halka aynu ku qori doono, ardaygan 100 buu keenay, 20 buu keenay, 30 buu keenay, 60 buu keenay, 40 buu keenay ah oo laisu geeyey oo loo qaybiyey toddobada nambar halkan yaalla. Intaasaa lagu soo helaa average-ka. Waayahay, koodhkiina waa kan. Text boxku waa inuu la mid noqdaa marka. Adeeg, waa inuu hee la mid noqdaa totalka, maxaa isu geynta total text box dot textiga, total isu geynta oo loo qaybiyey imse number baynu haynay, imse god? Toddoba. Intaa waa soo baxa. Save aan leeyahay marka. Maxaan leeyahay? Save aan leeyahay. Intii number ee na haysto la isu geeyey oo loo qaybiyey toddobada god baa lagu soo saaraa maxay? Average. Aan soo kiciya marka isagana. Start baan leeyahay, soo jeedo. Waayo, hadda wuu soo kacay. Halkan markaan nambarada gelin doonaa. Waxaan leenahay maxay? 100, halkana 100, halkana 100. Waayo, soo deg 100, soo deg 100, halkana 100 baynu ka dhigi, halkana waxay tahay 60 baan ka dhigi. Kadib maxaan filaya hadda? Lix boqol iyo waxaa leeyahay 660 loo qaybiyey toddoba meelood. 660 totalka lagu soo saaraya. 660-kii oo toddoba meelood loo qaybiyey average waa lagu soo saara. Labadaa number waa in lasoo kala saara. Intaa markaa dhaho waxaan leeyahay maxay? Save. Hadda ardayga waa la save gareeyey baa la yidhi, 600 baa la soo saaray. Waay, 600 markaad u qaybiso, 660 markaad u qaybiso toddoba meelood, 94 waa in inta kuu saaro. Hadda calculatorkeenaan isticmaali doonaa, adna waad eegi doontaa. Dadna waxaa leeyahay 606, 660 loo qaybiyey baan leeyahay maxay? Allahuma salli calaa Maxamed, toddoba, 94 28. Macnaha waa inta. Adna calculatorka waa isticmaali kartaa. Waynu soo baxaynaa marka. Intaa waxay ila fahanteen. Hoos baan soo degay marka koorka markaa intii ugu dheerad baa inoo hadhay oo ah allahuma salli calaa Maxamed gradekan ardaygana. Grade maxaa uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa ardaygani average intaa keeno, A C, A plus, A minus two, xogtii oo dhan baa la siinaya. Intuu keenay maxay average-kana loo xisaabtamay markaas. Marka A plus C, A minus C waxaas loo xisaabin doonaa. Waayo, hoos markaa usoo dego waan ku bilaabaya marka. Dadna xaggaan ka bilaabaya, waxaa laga bilaabaya wax loo yaqaano maxay? Average. Hadda totalka waan ka nimi. Average hadda ayaa la xisaabinaya. Dadna waxaa leeyahay if baan ku horeysinaya, waa haddii adeeg average-kaygu dot text, markasta intaas la soo celinayaa, dot textigaygu calaamadda ka yar ama ka weyn, waxaad raacaysa maxay? La mid. Hadduu ka weynaado ama la ekaado, ka weynaanaya ama la ekaanaya 90 de ardaygaas, macnaha averageka hadduu 90 keeno ama 90 oo ardaygaasi haysto averagekiisa, averagekiisa lagu soo saaro, ardayga haddii lagu soo saaro averagekiisa waxaa loo yaqaana 90 uu ka yaraa, waxaa la 90 uu ka weynaado ama la ekaado, then maxaa dhacaya? Hoos u soo deg. Deedna buttonka loo yaqaano grade text boxka loo yaqaano waa in maxay? Dot text dheh, dot textigaynu haysanaa waa inuu la mid noqdaa. Muxuu la mid noqonaya marka? Dee a calaamadda laba dhibcood dhig, dhinac tira maxay? A plus. Macnaa ardaygaas hadduu 90 keeno ama 90 la ekaado ama ka weynaado, waa inuu ardaygaas haystaa maxay? A plus waa inuu haystaa. Intaa maxay inaan ila fahanteen baan rajeynaya. Hoos baan soo degaya marka. Else if baan leeyahay. Else if, haddii kala miyaa, koodhkii dheeraayada baan qoraya marka. Averagekeenu dot textigeenu hadduu isaguna sidoo kale maxay la mid noqdo, average text boxkeenu dot text uu la mid la ekaado ama ka weynaado dhig, la ekaado ama ka weynaado, muxuu la ekaanayaa?
80 isaguna. Macnaha ardaygaas hadduu isna 80 keeno, then isagana maxaa la sameynaya? Hoos maxay usoo deg isagana. Grade boxkeena, grade text boxkeena dot text waa inuu la mid noqdaa. Maxaa la mid noqonayaa? E maxaan haysanay? Plus baan haysanay, e caadi, e normal. Ardaygaas isna waa inuu keena oo grade text boxkaagu hadduu isna la mid noqdo wax loo yaqaano maxay? Waa inuu ardaygaasina a haystaa keliya, oo a keliya maxay lagu soo saaro. Hoos usoo deg markaa isagana. Else if haddana dheh, else if bayn leenahay haddana. Else if maxaa ku xiga? Waxaan soo celinaa waa intaa hore un, intan baa soo celinaya, laakiin tiradun baa isbedelaysa. Else if waxaa leeyahay maxay? Average-kayga haddana mar labaad dheh, average text boxkayga dot textigaygu, average text box dot textigaygu hadduu isagana la mid noqdo, maxaa la mid noqonaya? Waxaa leeyahay hadduu ka weynaado ama la mid noqdo 70 isagana dheh, waayo waxaan u baahanaya adigu inaad hadhow dad xisaabaha kala qaybsato, laakiin sida caadiga saanta ka 70-ka iska raacay. Then baan leeyahay. Intaa maxaa ku xigaya? Intaa waxaa ku xigaya de maxay? Inaan grade-keedana soo celiyo, grade-kana soo celinaya. Grade text box dheh, grade text box dot textigaygu waa inuu isaguna la mid noqdaa labadii calaamadoodii. Maxaa lala mid noqonayaa? B plus. Macnaa ardaygaasna wuxuu haystaa maxay? B plus baa haystaa. Marka xisaabaadka hadhow hadduu baahanta waad qaybqaybsan kartaa, laakiin haddana qaybqaybin maayo oon caadi weeye. Intaas hadday dhacday, haddana else if baan leeyahay. Haddii intaas haddana dhici weyda miya? Macnaha haddii xisaab kale ay dhacdo ama xisaab kale ardaygaas keeno, grade text boxka, cafwan, else if baan leeyahay. Else if waxaa noo xiga maxay? Intan average-keena average, laakiin waxaa noo qoran maxay? Average text box text waa inuu isna la ekaada ama uu ka weynaado ama la ekaado aad leedahay. Macnaha ka weynaantii la ekaantu waa intaas, 60. Isna hadduu ka weynaado ama la ekaado 60, then isagana maxaa dhacaya? Hoos soo grade-ka isna waxaad kusoo saartaa grade text boxkeena dot textigeena waxaad kusoo saartaa maxay? Waa inuu la mid noqdaa laba dhibcood dhig. Waxaa la mid noqonayaa b caadi, b he caadi waa inuu la mid noqdaa. Hoos soo de marka intan ma soo celceliyeyna inay imka yara fahantay baan rajeynayaa. Intaas weyn mar walba maxay? Else if taas, else if baan leeyahay haddii else if baan leeyahay haddii waayo else maxaa ku xigay marka? Average haddana average textigaygu hadduu isna maxay la mid noqdo ama ka weynaado 60, maxaa ku xiga? 50. Arkmaysa ardaygaas waa inuu keenaa maxay? The c. Waayo 50-ka c baynu u qaadanayna. Halkan aan dentan buuxiyo. Waayo ardaygaas hadduu 50 keeno isaguna oo 50 kaa qaato, allahuma salli calaa Maxamed, hoos soo deg. Waxay leenahay maxay? Gradekayga waxaad kusoo saartaa grade text box dot text waa inuu la mid noqdaa maxay? Labadii calaamadood dhig c. Ardaygaas hoos soo deg marka. Hadda way dhamaatay oo c baa dambaysan dee ku joognaa. Marka ardayga wixii inta ka dambeeya waa nidhahnaa maxay? Waa inuu ardaygaasi dhacaa oo nidhahnaa wuu dhacay ardaygaas. Else bayn leenahay marka hadda. Marka else if ka isticmaalina, hadda else keliya leenahay. Else miya? Haddii intaas ba dhici weydo, waa macnaha intaas ardaygaas intaas ka hooseeyo, maxaa dhacaya? Grade text boxkayga waxaad kusoo saartaa dot textigayga ama qoraalka kusoo qormaya waxaad kusoo saartaa waa inuu la mid noqdaa laba dhibcood. Ma failed ba? Ma wuu dhacay ba? Ma jiraba? Waxaad inta ku qor ardaygaas maxay? Failed baa leedahay. Failed, save bay odhanaa markaas. Intaa markaa dhamayno waxay leenahay maxay? Save. Okay, intaa markaa dhamayno markaa formkeena soo keeno, star baan leeyahay. Sida wax u aragtaa star marka saa soo dhaho ardayga tusaalahaan kan imika waxaan leenahay maxay? Ardaygan 100 c, haddana 100 c, 101, 1001 baan ka dhigay. Waayahay, hoos soo sutay baan leeyahay 100 c. Halkan waxaan leeyahay maxay? 60 ba ka dhig. Hoos soo deji. Waxaan leeyahay maxay? Hoos kaale, 80 ka dhig. Hoos soo deg, 10 ka dhig. Hoos soo deg, 89 ka dhig. Hadda saddexda button waa inay shaqeeyaan. Save baan leenahay. Muhiimadda hadda maaha inaan wax save gareeyo, hadda waana save. Save markaa dhaho ardayga waa la save gareeyey. Maxaa inoo soo baxay? 539, soo ma? 539 baynu haysanaa. Soo calculatorkaaga la tag. Waxaad tirahaa 539 toddoba meelood u qaybi. 539 loo qaybiyo toddoba meelood waxaa soo baxay 77 77. Ardaygaas B buu haystaa, B plus buu haystaa weliba. Sababta B plus buu haystaa maxay tahay? Aan soo eegna sababta B plus buu haystaa. Waxa weeye, aan ku noqono meesheenii koodhkeeni. B plus buu haystaa nin ardaygaas oo kaama B plus. Maxaa ardaygaas haysta marka? 77, 70 laga bilaabo ilaa ayaa la gaaraya 79. Eeg, 77na wuu haystaa ardaygaas. Marka muxuu ku dhex jiraa? Waxaan filayaa cashirku inaan naga dheeraan baan rabaa. Intaa inaa fahanteen baan filayaa. Idinkuna si isku soo daydaya, soo diiwaangeliya casharkan. Casharkeena.